Soo dhawow Sheekh Maxamed Xuseen Boromawi, waxaa ka mid tahay culimmada ka timid waqooyiga ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ka qayb galaya shirka. Soo dhawow, bal maanta waa gabagabo, muhiimad noocee ah ayuu shirkan u leeyahay midnimada ummadda?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أولا وأخيرا، إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala. In yar baan ku yar saxayaa, annagu Somaliland baan naho. Waxa weeye Soomaali markay isku timaado mooyaane, inta ka horeysa maamul gooniyaa naho Somaliland leedhaa. Shirkana waan ka qayb galnay, ka culim ahaan baan uga qayb galnay. Annagu siyaasiyiin ma nihin, culimaan nahay, bulshada dadka u dhexeeya ee xaggana jooga xaggaana joogaan nahay. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo shirkaa oon ka qayb galo muddo 4 cishaa socday, maantana soo dhammaan doono insha Allahu tacaala. Khayr fara badan baan u rajaynayaa Soomaali meel kastay joogto, haba kala duwanaato waxa weeyaan maamulada ay hoos tegayaan, laakiin khayr fara badan baan u rajaynaya mar walba.
Waa gartay Sheekh Maxamed, waxaa laga hadlayaa midnimo, waxaadna moodaa in weli aan guusha la gaarin. Sidee kula muuqataa in looga shaqayn karo midnimada ummadda?
Wallaahi horta midnimada laga hadlayay awalan horta waxa weeyaan xagga waxa weeye diiniyan culimmadu inay yareeyaan khilaafka farciga ee diiniga ayaa lagaga hadlayay shirka. Aad bayna u wanaagsanayd, waxyaabo canaawiin fara badanna waa lagu soo qaatay. Waxaan ka rajaynaynaa shirka inuu ka soo baxo markaa insha Allahu tacaala wax dadka u dana oo maslaxadooda guud iyo maqaasidii shareecada islaamka taabanaya, Soomaali meel kastuu joogtana dan u noqonaya, si loo yareeyo khilaafka xagga diiniga culimmada dhexdooda insha Allahu tacaala.
Marka weli maadaama ay taagan tahay tafaraaruq oo bulshada dhexdeeda ah, sirtu halkay ka qoonsan tahay? Ma dadka wax dhegaysan? Ma kaalintii culimmadiina gaabis ah? Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Wallaahi tafaraaruq uu jiraa, laakiin tafaraaruqu aad buu fara badan yahay, bulshada Soomaaliyeed saameeyey. Waxaa loo baahan yahay daraasad weyn in laga sameeyo. Kolley culimmadu qayb way ku yeelan karaan, laakiin qof kastoo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo qofka walaalkiisa Soomaaliga waxa u dana inuu ka shaqeeyo, la isla eego, dadka ahlucilmiga ay isla eegaan, dadka cuqaladii ay isla eegaan. Waxa weeye maskax fiican oo caafimaad qabta lagu eego si loo gaaro wax dadkoo dhan u wada dana, aan dhibayn, qof kastana dan uu ka gaari karo insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Shirkan waxaa la qabanayaa, Sheekh Maxamed, sanadkiisa labaad, iyadoo madaxda qaranka ay taageerayaan wasaaradda awqaafta iyo diinta xukuumadda Soomaaliya. Waxaa ka mid tahay culimmada ee ka yimid Somaliland ee shirka ka qaybgalaya. Muhiimadda uu leeyahay ummadda ka waran shirkan?
Wallaahi shirkani aad buu ummadda ugu wanaagsan yahay oo bulshadiibaa waxa weeyaan khilaafaadkii xagga diiniga ahaa ee dadku ay isku haysteen ayuu shirkani macno uu soo koobayaad moodaa. Sababta diintu waxay u kala qaybsantaa asal iyo farac. Asalka cid isku khilaafsan ma jirto, arkaanul islaam iyo arkaanuul iimaan. Khilaafku wuxuu ka taagan yahay waa farciyaadkii. Markaa shirkani ummadda Soomaali meel ay joogtaba inuu dan u yahay ayaan u arkaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadii maanta waa la soo xiri doonaa. Maxaa filanaysaan markuu shirka dhammaado? Maxaa la filanayaa?
Wallahi waxaan filanaynaa wax ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan cid kastoo Soomaaliya wanaaggeeda ka shaqeeya, waxtarkeeda ka shaqeeya, horumarkeeda ka shaqeeya, maslaxadeeda guda iyo dibadba ka shaqeeya, guud ahaanna maamulada Soomaali meel kastay joogaan ka shaqeeya insha Allahu tacaala ayaan ka rajaynayna. Aad baad umahadsantay. Jazakum.